Walaalkii oo geeriyeysan baa jiifa qolka. Waa soo garab yaacay.
Oo lagu garaacay.
Aad iyo aad inta lay garaacay. Yalay farxad muuji farxad. Xageen farxad ka iman? Saddex marka horta sanad iyo 9 bilood maana cadceedda arag.
Sanad?
Sanad iyo 9 bilood cadceedda maana arag.
Nuur Cumar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa sida aad iga ogolaatay inaan kula yeesho waraysigan ku saabsan noloshaada iyo taariikhaha kala duwan iyo xasuusaha xambaarsan ee aad soo martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Si fiican adaa mudan. Bagarudhiga nolosheeda haddaan kaaga warbixiyo. Anigoo barkii waagi hore adigu waxaan kusoo koray meel adigu gobolka Dhagax Buur. Adigu anigoo yar markaa adigu dhalinyaro adigu ilaa dhowr iyo toban jira ayaa layga soo qabtay gobolka sideedaadkayga meelahaas.
Intaan lagu soo qaban noloshaada iga warbixi.
Aad intii hore soo qaban nolosheedii waan iska ahaa. Adigu marka hore baadiyaan ku dhashay, baadiye meel qabale ka shisheeya magaalada. Noo yar bay markaa hooyadii dhimatay. Gabadha aan walaashay baa markaa i soo kaxaysay oo magaalada deganeed. Waxay markaa igu dirtay qur-aanka iyo dugsi qur-aan iyo iskuulka oo Garaad Makta Daahir, iskuulka oo xaafadda ku dhowaa ayay igu dartay. Ilaa koobaad ha ilaa koobaadkayga ilaa sideedaadkayga halkaa baan markaa dhiganaya. Walaashii baan la joogay. Iskuulkana iska sii wadatay anigoo leh ayaa la i qabtay. Qabashadii la i qabtay waxba markaa nin waxa anagoo saddex baan ahayn aan saaxiibo ku nahay. Saddexdii waxaana lagu yidhi uun waxaad qarxiseen halkanaad qarxiseen. Waxaa lagu yidhi ururka ONLF baa tahay. Ururka ONLFna dee wax mudda maqallo guud iyo de magaranaysaa dee deegaanka inay ka jiraan mooyaane, wax marka anigoo shaqa amaana la yeelanin oo wax shaqa amaana la yeelanin, xidhiidh noolama samaynin shaqadii maana yeelin. Marka waxaan arday baan ahay, waxaan ku dadaali jiray sida aan bagado buug qalin buugayga iyo qalinkayga iyo uniformkayga iyo waxa ula soo baxo, waxna aan u barto ayaan ku dadaali jiray. Marka 8dii habeennimaa laga kaxeeyey guriga walaashay.
Ciidan baa ku yimi?
Waxaa ciidan baa yimid, gaadhi ciidana, gaadhigii ciidanka markaa wuu soo kaxeeyey. Waxaa lagu xidhay markaa.
Maxay kuu sheegeen?
Wax markaa waxba mayna ii sheegin. Waxbaana iyo waxaa laguma haystaa. Gurigii way soo galeen. Qolkan deganaa mid markaa ka soo yaa ka soo tusay qolku garanayay. Qolkiiba aayar waa la soo riixay albaabka.
Adoo guriga ku
Anoo guriga ku jiro hurda. Toos baa lagu yidhi. Markaa la toosiyey, waxbaba aar waxba markaa waxba mayna ii yeelin. Say isu wadeen waxay geeyeen degmada.
Maxay kuu sheegeen?
Waxba mayna ii sheegin. 3 habeen degmada markaan ku xidhnaa cidna aan ii iman unbaa yaa waxa la ii yimid 9kii habeennimo markay ahaydee dambe waa la soo kaxeeyey.
Aad iyo
Waxaa la ii keenay Cabdiraxmaan Logoole iyo adigu dhowr kuwo saraakiil oo meel fadhiya guriga ina Buraale oo xagga meesha koobaad ah, kuwa gurigaas iyo guriga fadhiya la ii keenay. Cabdiraxmaan baa markaa ayaa ila hadlay. Wuxuu igu yidhi waxaad haddaad nin raga tahay caawa waxaa lagu sheegayaa yaan wadadeedaad mari, haddii kale adees yaqaanaa. Waa maxay Waxba markaa ma ogi.
Waxba ma ogid.
Waa maxay baan ku yidhi. Markaa dee kolley wal waxii waan de kaaga jawaab. Wuxuu igu yidhi ciddii ku meeshay halkii lagaa maalgelinayey, halkii lagugu soo tababaray, halka cidda lacagta ku siisaa, wixii shaqadan wix ciddi kusoo bar intaa unoo sheeg buu yidhi. Intaa markaad sheegto bes innagana weydii waxaa doonta. Shaqadii baan garan waayayo. Markaasaan ku shaqadan maxaa, shaqadan xagee le maxay tababari, waxaan yaa maalgelinaya. Marka anna waxaan u qaatay yaa wax xagee wax lagaa yaa wax ku siiya. Markaasaan ku anigu kuuli baaban ahay, maxaa la isiinba, kuuli baan ahayoo dee Cabdiraxmaan baan la shaqeeyaa. Sheekadu haa, waan xusan jiray. Gelinka dambe aan xusan jiray. Haddii aroor leeyahayna aroor markaa gelinka dambe ayaan tegi jiray, haddii aan duhur leeyahayna aroortii baan tegi jiray. Marka ninka kan nijaarka macalinka ahaa aad buu ii saacidi jiray oo marka xilliga waxbarashadu gaadho ortag buu oran jiray. Anigu wax ururkan ONLF meehi shaqana kumelihi maana mama dee ma arday baaba hayaan ku yidhi. Dadka jooga adigu habeenkii iyadoo sufur biyo ah buu iyo ayuu igu saydhay, wax kale muna igu dhufan, celiya buu yidhi.
Waa la celiyey. Habeen labaadkii baa lasoo hadan kaxeeyey.
Xabsiga loo geenaya markaa Hore
Ha. Ha, hey. Waxaa lagu celiyey degmada booliska ku xidhnaa ayaa lagu celiyey. Sidii ma yeelay muno iyo sii haddana habeen markaan laba habeen joogo yaa sagaalkii haddana lasoo saaray.
Intaa waxba ma ogid miyaad?
Intaa waxba ma ogi, meel la iga bixiyo waxba ma ogi markii dambe, laakiin in la magaaladaas la i haysto, kiiska siyaasad la i haysto caadi baan kadib waan fahmay jilka. Kadib habeenkii markuu i celceliyey, habeenkii dambe 8dii dambe markaad baano mijirla oo la i wado yaa la igeeyey meesha.
Oo maxaa lagu sameeyey marka hore?
Xitaa god baa laygu aasay, waa la idabay, bacbaa madaxa la ii geliyey.
Ma intii aad xabsiga dhexdiisa ku jirtay markaa hore?
Waa markii inta xabsiga laga soo saaray may waa intii waxay ahayd baaritaankii hore maalin anta wali xitaa la xukumin ba. Waa haa jirdilahay anuu markaa miyirila baa la geeyey. Waxaan ku uri markaa goorta ma soo miirsaday dhowr habeen, laba habeen ay daayeen. Habeen saddexaadkii haddana waa la kaxeeyey.
Waan gartay.
Annagoo afaraan la kaxeeyey. Afartii markii la kaxeeyey waxaana la geeyey meel ka magaalada in badan ka shishaysa. Laba halkii baa lagu toogtay. Annagoo laba ana markii oo laba laba isugu xidhnay labadanadii markaa kale iyadoo oo markaa annagana malaha markaa loo jeesaday soo hadlay isagu ka daayo labadaas soo celiyay buu yidhi.
Marka nimanka kale la tooganay waad arkaysa?
Waan arkayna haa, sidan oo kale aan soo ag fadhinay gebi meel gebi oo togu saa uga golodeeyaan aan fadhino meel derbi labadanada gebi baana lagu tirtiriyey. Labadii kale iyadoo halkaas ku daayeen, labadanadii kale isku xidhnaa. Ilaahay qadartiisa dee maytaanadii baan gaadhin oo inaan maanta noolaano Ilaahay qoray, waana soo qaaday. Marka laakiin waxba markaa kuma noolinba oo jidhkanagoo dhan waa gogo'an yahay jidhka markaas oo dhiigga igu yaalla iyo waxa malinmaysid oo jidhkaygu wada gogo'an yahay giddi jidhkayga meel aan
Mana ogid marka wax lagugu haysto?
Ha, markaa mid Maya, marka waxaa laigu yidhi waxaa tahay qarxiyaaba tahay, meesha lagugu soo tabaray sheeg baa lagu leeyahay oo ka wax qarxiyaa tahay.
Mise waa lagu sheegay?
Annagana dee waxaan maba garanaya dee xitaa waxaan wax bartay qaraxan dee wax saas ah ma waan yaabanayaa.
Da'daadu intee baad ku qiyaasi kartaa xilligaa inta ahayd?
13 jir baan ahaa.
13 baa ahayd marka?
13 baan ahaa. Waa la isoo kaxeeyey. Gobolka waa laga soo bedelay, degmadii gobolka la i keenay. Gobolka markaan 3 habeen ku xidhnaa ee xabsi daayin lagu xukumay habeenkii maalinka afraad.
Maxkamadda lagu
Ha, maxkamadda la geeyey. Maxkamaddu wixii sii waxdin kuwan waan haynaa xabsi daayin baa la yidhi.
Maxkamaddu laguma qaban isma difaacin?
Ha, wax kale Waan waxba xitaa waxba lama weydiininba, wax saas lama weydiinin. Labadana baa yidhi haa, xabsi daayin baa la yidhi. Waa la celiyey. Xabsi daayin markii la celiyey, meesha la celiyey bir baa waa la labada cagood iyo labada gacmood baa laga xidhay. Markaan 17 habeen sida uga xidhnaa ayaa la soo qaaday, jeel Ogaadeen baa la keenay. Intaa markaa walaashay adigu intaa way diidaysi, kolba meel kasta way diidaysi, kolba meel xitaa baadiya ii doonta walaashay.
Laguma oga xaafadda?
Ha, xaafaddu meel igey lama garanayo oo dee xaggana layma tuso. Iyaguna kolba meel way yimaadaan, ruuxna uma sheego. Marka ilaa walaashay xitaa waxaa lagu yidhi xaggan markii dambeysay meel kasta oo ilaa baadiya aaday u doontay oo dadka meelahaas meydka dadka laga soo heli jiray, meelaha gebiyada dee dhexdooda meel laga soo jiro, meelahaas walaashayga diidaysay. Kadib markii aan jeelkan aan joogay, horta sidaadaan u soo galay yaa waxaa lagu yidhi sida maalinka jeelka naloo keenay yaa weligey waxaa intii jidhkayga nabarada ku yaallay iyo waxaa iyo marsi iyadoo imayna danqin. Ninbaa oo kuwaana ahaa, ninbaa waxaan garan wuxuu ahaa garan maaye, halkaas wax igaga soo dhuftay. Eega isha way kacdoontaa, ishan kol markaan besti baan ka gaadhayo intaada muddo ega waa dhaweyd yaan dhaweyd baan caadi soo noqday. Ega waxa dhafoorka ka soo noqday waa xanuunkeedii. Way kacdoontaa inay dib hol halkan ay imanaysaa, tay casaatay bedelanto wax way ugu dhuftay.
Oo markii aad soo gashay jeelka?
Sida waa fadhiisigii aan soo jeelka saa soo galay, gaadhigii naga digay, birtii igu xidhnayd waa furi, waa la furi kari waayeyo. Marka waxaa lagu gooyey mishaar xadiid baa lagu gooyaa.
Ma og tahay markaa meesha aad joogtaa inay Jeel Ogaadeen tahay, mise aad ma garanaysid xilligaa?
Marka jeelkii baa jeelka dhaxaa laydin keenay. Marka jeelka dhaxaa laydin keenay, marka gaadhigaan soo dhex saaray, dhexdaan gaadhiga soo saaray yaa marka waxaa nala saaraa dad maxaabiis oo ilaa dhowr iyo toban ah. Marka dadka jeelka dhaxaana lagu wadaa. Jeelka dhaxaa dee weligay maana dee xitaa aad ma maqlinba. Laakiin jeelka dhexaa, jeelka dhexaa.
Qadarta Rabbi adigu waan taan bedelmay baan waxaan ku iri, waxaan watay dhowr shay baan gacanta ku watay oo bac igu jiray oo nin aan saaxiiba nahay oo jeelka gobolka ku xidhnaa gobolka Dhagax Buur uu igu yidhi waa intaas bal meel lagu geeya baa daar sida marka sii qaad inta cid ay ku helayso. Intiiba markii aan kacay xanuunkii anoo waan wareersanaa yaa qaada la igu yidhi anu melihi baan ku yidhi, melihi baa calaamad waan garan waayey, waan wareer. Habeenkii markii lasii wada qolka sagaalaad baa la geeyey. Qolka sagaalaad maqribka salaada maqrib markii laga baxay yaa dilma laygu bilaabay. Dhiigaygii habeenkii albaabku ka baxay, albaabku ka baxay. Habeen barkii markay ahayd waan miyir beelay. Xitaa toori bay geliyeen habeenkaa, benedka qoriga ayay ugu jireen, bened bay geliyeen. Imika halkan wadartoodii saa inta ilaa halka way dilaacan tahay gacantu, way inta gacantayda oo waxba aad wax awood uma qabsano. Qolkii sagaalaad sidaa ku noqday habeenkii way soo adigu aroortii waan waxba iska xog ku noolayn bay iga soo saareen qolka sagaalaad. Saddexaad bay keeneen. Qolka saddexaad markii la keenay lagama hadlin, qol waa lagu quflaaya. Waxaan marka keliga ahaa, keliga baan marka ahaa. Waxaa la isla markaa waxaan wataa macaawis yar iyo waxaan xidhanahay cumaamad garan yaroo garbada, cumaamad yarid baan gogladay. Habeenkii aan xanuunka igu yaalla iyo wixii adu rafaadkii qolka marka lagu qufulay, cumaamadii habeenkii aan gogladay al'aankan waan soo xusuustaa. Waan sibidhkii qabowgii sibidhka iyo jiifkii aan jiifsaday xanuunka xitaa ma dareemin. Waxay ahayd dhibaatadii marka dhibaatadii haysay baan intaa qufulkaas uu iga yar badbaadiyey. Cunto xitaa ma nafis baa noqday, nafis baa noqday. Cuntadii xitaa cunto aan cuno ma dareemin. Waan jibsaday halkii jiifsi aan jiibsaday halkan dhiigga wuu iga tagay. Markaa kii casab iska dhamaaday, dhiig cad baa ka daayay, aduu cadaan wax mil ka daayay. Wuxuu baxay markaa albaabka ayaan ku dhawaaday oo albaabku ka baxay.
Qaarkii marka
Saddexaad marka qulanay albaabku ka baxay, ilin gacan saa ma ahayd, gacantu way baratay oo albaabku ka baxay. Habeenkii bay soo markaa waxay soo galeen aroornimadkii. Markaa aroortii marka lagu xidhay ciyaanteedii dambe qolaa soo gashay, qoladii soo gashay baa tiri waxnaa maxay, war halkan mid baa ku jira oo dhimanayee. Way iga fureen markaa, way iga fureen oo adigu waxay siiyeen adigu cunta iyo waxbay yar siiyeenoo kaniinna way siiyeenoo markaa adigu sidii Ilahay qadartiisa waan adigu waxaan ku jiray qolkii saddexaad. Saddex marka horta sanad iyo 9 bilood maana cadceedda arag.
Sanad?
Sanad iyo 9 bilood cadceedda maana arag. Ilaa iyo waxaan arki jiray 9-ka subaxnimo markay tahay waa la igeyn meel suuliya, waa la soo xarayn. Haddana markay adu saacadahan oo kale tahay yaa marna la geyn, waa la soo xakameyn jiray.
Yaa qolka aad ku xidhan tahay, yaa kale kugula jira?
Qolka waxaa igula jiray rag aan adigu niman yaa loo haystay qaybta rag oo adigu ONLF iyo dad magaranaysaa aan ururka ahaay kuwa aan ahaynba oo laakiin loo haystay wax la dhaho kuwa wax qarxiya minaystayaasha inta aba qolka ku jirta. Habeen markaa 7 habeen markaa ku jiro ayaa qolo markaa adu ilaa 14 ruux iyo xabaan ku kala jirjiraa ayaa waxaa la sii qaaday 7 naga mid ahaabaa la sii qaaday, suway loo sii qaaday. 7na waana lagu reebay. Toddobadanadii waa la kala quflay qolkii. Adigu waxaan markaa intaa aan san iyo 9 bilood aanaan adigu aan albaab qufulku nagu xidhnaado, sanadkii labaad baa qufulkii nalaga furay. Xadhig baa naloo xidhay marka maxaabiista aanaan xadhigga aan dhaafi karin. Ruuxa maxaabiista ahee noo yimaada habeenkaa waa la dili jiray hadduu ruuxu nala hadlaba.
Idinku ma isla hadashaan dhexdiina?
Annaga dhexdaanadu markaa intana dhexda qolkanaga markaan joogno intaan uu naga furan yahay eega adigu labadii sane hore mooyaane intan dambe inta qolka dhexdiisaan joognaayo waan isla hadalaayo, waan wada tukanaa, salaada waan wada tukanaayo. Waa aduu qolkii 5 sanaan ku qaadatay, qolkii saddexaad dhexdiisa 5 sanaan.
5 sano.
Ha, 5 sanaan ku qaatay.
Waxaa iga warantaa intaa ciqaab noocyo kala duwan aad martay dabcan muddada 5ta sano ah.
Maxaad ka xasuusataa waxyaabihii lagu geysan jiray amase lagu ciqaabi jiray?
Adugu ciqaabihii igu daraa horta waxaan kasoo xusuustaa waxaa qolka intaan ku jiray ayaa waxaa eg xubaan markaa waxaa lagaga tegey qolka dhexdiisa, aduu qolo iga sii horreysay iyo wax adigu waxba yaa waxay kaga tegeen buug wax lagu qorqoray, adigu ay xaashee ka bannaan yihiin iyo qalinkii oo ku dhex jiraa. Markaas waxaan sameeyey anoo buuggaas ka soo qaata oo dee ruux qol ku dhex jira oo dee adigu waxaan camal baad ka dhiganay, waxbaan adigu iska qorqoray, xisaab baaban qorayay, anuu xisaab baan ka shaqeynaya, anuu xisaab ka shaqeynaya iyuu yaa la iga furay. Mid sidaa soo mid baa soo saa soo yidhi, agaa waryaa wal wuxuu qoraya maaragtaa ninkan isagoo halkaas saacadda kabta ku jira wax diiwaangelinaya. Maxaan waxaan habeenkaas waxaan malaynayaa malaha waxaan taagnaa 2 cisho iyo 2 habeen, 24 caana maal, adugu 2 habeen, 12 12, 24 caana maal baan taagnahaa. Haa, cagahay way laba cidhba halkaasay qarxday, labadaasay qarxay, labadaasay qarxay. Xanuunka markaa intaas xanuun soo culayskii yaa waxaa kusoo dhacay, way qarxeen. Waxaa iga da'ay xagga dheecaan baa labada iga da'ay, waxaa igu dhacay xanuun baa igu dhacay. Waan taaganayaa, xaggaa uma subsan, xaggaa ma haddaan xaggaa idhaahdo nin way igu dhacay, dhengad baa igu dhacaysa. Haddii kolka ay qarxeen ee qaraxii ay qarxeen yaan qabow dareemay. Qabowgaas wuxuu igu reebay xanuun ama adduunkay waan 3 bilood baan indhahaygaas u keenin, 3 bilood indhahaygaas uma keenin. Habeen iyo maalin waan cabaadayaa, olol bay u keenay alaankan marka waan dhakhtarka marka lagu geeyo waxaa laga yaabaa xabad wuxuu kugu wiil kolba waa say kala yihiin. Adigu dhakhtarkii dhallinyarada joogtay dhakhtarka ahayd, wallaahi qaar xun iyo qaar fiicanba way lahaayeen, qaarba nooc bay kula dhaqmayaan, qaarba nooc bay kula dhaqmayaan. Adigu wiilku waa hala dhaho ayaa noo si fiican ila dhaqmay. Adigu kinin marka dee aniga aad iyo aad aan ugu fiicnaa tramadol ayuu ugu turqi jiray. Markaa markuu turqaa waan yar jibsanay, intaa waa 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, waxbuu iga yar diminaya, waan demi waayay nag. Imika alaankan waan imika kolba in cagama inaan iska yar saaro oo saa meel yar qabow yar dhigo mooyaa, sida waan u xanuunsadaa, sida xanuunku igama tegin. Waxaad moodaa kaba sandali waxa haddaan xidhana dee anoo isilowsan bay intaan iska bilaa dareen bay iga baxayaan. Waan iska anoo socdo ma goor dambe sarki bilaa kaba la'aan. Xanuunkii weligay xanuunkaasi habeenkaa labada habeenkaan qaaday waa ilaa hadda weli maskaxda igama guurin. Waayo saacaddii kolkii ay qaraxeen qabowgii soo galay een moodayay markaa anigu nafis moodayay, xanuunku igu reebay. Kadib adigu halkii markaan joogay ayaa waxaa la ii keenay horta waan soo kala dhaafay. Markii aan qolkaa ku xidhnaa yaa waxaa walaashay baa ogaatay inaan halkan ku xidhanahay.
Xaafaddu goormay ogaatay marka, muddo intee leeg markay xidhnayd?
Maalinkii xabs markii lagu xukumayay bay maxkamadda ku ogaatay.
Dhagax Buraad joogtay?
Haa, hay maxkamadda dhex markii maalinkii maxkamadda la keenay ayay ogaadeen. Marka walaashay baa iga dabatay. Walaashay ambiil bay soo qaatay, qareen bay qabatay. Markaa qareen markay qabatay walaashay lacag badan baa kaga baxday. Markaa aad midnan walaashay arkay, walaashay markaa arkay maalinka waxay walaashay ku jiray markaa qadaradii baa la geeyey. Marka maxkamadda guud baa la keenay walaashay. Markaa sida maxkamadda guud gaadhigii shabagga lahaan uga degnay baa walaashay halkaa albaabka afadhada arkay. Farxad waxaan farxay aan dilla koobi karin. Way siisay dhar iyo lacag yar iyo adu waxbay siisay. Waxay igu tidhi markaa qalbi ii dejisay, bas waxba xukunkii haabay, waxba waa xanuunkaas, waxba aad bay igu iwaanisay. Ilaahay qadartiisa iska ogka. Waay maalinkii bay iga tagtay, maalin labaadkii bay igu soo noqotay. Adigu markii haddana qadaradii toddoba shan waxa la yarkaadii haddana igu soo noqotay. Qadaradii saddexaad bay walaashay iga noqotay. Si socodkay walaashay halka sii marayso ayuu gaari la gadoomay. Aniga ka ina saaxiib nahay oo ah eena la keeni jiray oo duq adeerkiiaba i sheegay oo wuxuu yidhi gabadhii walaasha ahayd adigu gabadhii gaari baa la gadoomay buu yidhi. Ayaa gabadhii gaari baa la gadoomay.
Yaa kuu sheegaya qof kuu
Waxaa ii sheegay ku yaro oo maxkamadda la keeni jiray Ku ay duq adeer u ahaa walaasha. Markaa saas walaasha waxaan arag iyo reerkayga iyo faamigayga wax marka intaa arkaya maxkamadda waxay keeni jirtay. Walaashay caano yar bay ii bilowday oo caagad intaa ii imanaysa, adu qadarada ii socota, caano ii bilowday, caano markaa caano geel ah caagad baa ii iman jirtay. Dib ma halkii walaashay tagtay, walaa gaari la gadoom wixii cid walaash dhimashaan qoray. Markaa anna walaashayada hooyay ahayd ay soo korisay.
Inuu gaarigeli la gadoomay keliya laguu sheegay?
Haa.
Xaaladeed ma ogi.
Ay markii aanas markaa arag 3 sano wax ka soo jeeda adigu reer xaafadayadii ayay maalin maalmaha ka mida baa la ii keenay alaabo yar iyo waxay adigu inaan saaxiibnahay Nuur Cumar, Nuur Cumar. Alaabadii markaa waxaa ku qoran magaci walaashay, keenta dheeg baa ku qoran inay walaashay noosha. Markaasaan ogaaday